Xaflad lagu maamuusayey dib u doorashada laguna soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Helsinki ee wadankan Finland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Helsinki, Espoo iyo Vantaa, mas-uuliyiin ka socday ururada, aqoon-yahano, haween, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo laga jeediyey khudbado soo dhoweyn iyo duco ah kadib, waxaa aaladda fogaan aragga Soomaalida wadanka Finland kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna Soomaalida ku dhiirigeliyey isku duubnida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey munaasabadda isaga lagu taageerayey ee ka dhacday magaalada Helsinki ee wadanka Finland.
So I'm so happy to be here tonight, and thank you, Ahmed, for inviting me. And I'm so proud to be able to be here and celebrate together with you. And I wish to congratulate your new president in the choice. Let's give him a big hand. Hassan Sheikh Mohamud. I hope him all the best and wisdom to make good choices so that we can live in a world of peace and prosperity and where our children can live in a world where people respect each other and treat each other with dignity.
Waxa ugu horeeyo, annaga taageeradayna waa gudbina madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi iyo tiimkooda raalliyaan ka nahay.
Ilaahay ayaa xalfadda noo qaban qaabiyey, Ilaahay mahaddiisay ku timi. In badan waa nagu canaanateen, RKP muxuu yahay, RKP muxuu ummadda u qabtay, laakiin waxaanu soo wadnaa oge, hanaga hor degdeginina. Waxaa farxad ii ah, taas waa intii walaaltinimada iyo kelmadda ugu talagalay. Waxaa farxad ii ah inaan maqaamka kusoo dhaweeyo, as I said before, walaashay Komito oo runtii iyadana garabkayga soo istaagaysa si aan khudbaddii madaxweynaheenna aan u shido. Soo dhawaa.
Waa dhaxal taariikh la soo maale horayo dhicin dhambaal hambalyada dhextaalanan dhaafi karin. Cidda u dhawaaqday Xasahan waa mideheliteera dhaqaaji wadankeena waleegana dhoobsana.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa walaalaha ama jaaliyadda reer Finland ee isugu timaaday xafladdan, waana muxuu ahaye ka mahad celinayaa dadaalkiinii muddada dheer soo socday ee maxaanku irahday anigana aad igu soo garab taagneedeen, dalka Soomaaliyana aad kusoo garab taagneedeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, markii la isu tago, la iskaashado, la isla shaqeeyo, waxaa la rabaa la gaaraa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dadaalkiinii ku timiday, ducadiinii ku timiday, isu tagiinii iyo maxaanku raha habeeno badan iyo saacado badan ood waqti geliseen ayay ku timiday guusha. Ilaahay qadartiisa ka sokow, Ilaahay aa mahadle. Idinkuna mar kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Sharmaake Abukaraamin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.